Sakaarada burka ku tuureen la waayey, muxuu yidhi? Tani ku dhaaftaye ta dambe waar tii kalaa dhow. Fagaaraha kaalay, maydaanka kaalay, si nabadgelyaa u kaalay, si sharafle u kaalay. Waa lagula tartamayaa. Tartan ma jirto kelmaddan la yidhaahdo waa markayagii. Somaliland yaa wax u qaybiyey, qoloba marsiiyey? Yaa u qaybiyey, qoloba marsiiyey Somaliland? Waar Siilaanyo dalqa libaax buu kala soo baxay, oo Muuse Bixi dalqa libaax buu kala soo baxay. Ha kala soo baxo, dalqada libaaxay ku jirtaaye, muxuu meeraysanayaa? Waa la tartamayaa. Qolo gaar waxuu leeyahay ma jirtee. Haddii qolo markeeda aynu siin lahayn, qoladaa Harti baynu siin lahayn. Hadday marmar tahay, inteenna kale wayna soo martay, inteenna kale way ina soo martay. Haddaynu ku xisaabtamayna taa, dee qoladaa Harti baynu siin lahayn. Hadday maantana waa markayga noqonayso, laakiin maaha, waa tartan weeye. Maxay baraan haddaba qolyaha mucaaradka? Qolada Waddani weliba maxay bartaa? Waddani baan weli ku jiraa, u cidmaan gaadhin. Waxa uu codad buu doonayaa, bulshuu ka doonayaa, ummad buu ka doonayaa, Somaliland oo dhan buu ka doonayaa. Haddana Somaliland badh buu fanteeyey oo maalin walba madaxdooda caayaya oo wax ka sheegaya oo xabsi u ballanqaadaya oo xilkan laga qaada leeyahay. Markhaatigeedana halkaan idinku siinaya. Wuxuu yidhi Ciro Axmed Siilaanyo oo aan xilba haynin oo wareejiyey oo xisbigiisii ku wareejiyey ayuu ka daba hadla. Wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayey dekedda Berbera iyo waddada koridhoorkee maanta looga taag laayahay. Wax wacan baa Faysal yidha, wax wacan baa la qabtay ee iyagu maanta ay ka aamuseen markay wanaaggeedii arkeen qolada Waddani. Ayaa wuxuu ka hadlayeyba wuxuu yidhi Siilaanyo waa khaayinul waddankuu khiyaameeyey, khiyaamo qaran buu ku kacay, waa in maxkamad la soo taagaa. Wuxuu aad ugu dhexdhaaday oo aanu kala reebin labadii madaxweyne ee xilka isku wareejiyey. Labadaba wuxuu ku sheegay inay khiyaamo qaran sameeyeen. Khiyaamo qaran waxa ay ku sameeyeen ee uu sheegayaana waa dekeddaa Berbera iyo waddadaa Berbera, wax kale muu sheegin. Hadday labadaas khiyaamo qaran yihiin iyo hadday waxtar qaran yihiin iyo hadday horumar waddan yihiin, ummaddaa ka markhaatiyo eegi doontaa. Hadduu wax kale ku sheegayana bad ku keeni doonaa. Wuxuuse Siilaanyo u sii raaciyey waa in maxkamad la hor keenaa. Intaa markaynu ka gudubno, Ciro weli miyaa aragteen isaga oo munaasabad 18-ka Mey ah ka qayb galay? Miyaa aragteen? Maynaan arag. Dabeecad buu lahaan jiray, 16-ka iyo 15-kuu dhoofi jiray. Nasiibka iyo ayaanka ta keliya uu joogay Ilaahay ummadda tusaya tanbay ahayd. Tanna muxuu sameeyey? Intuu geerash dad ku ururiyey isaga iyo Faysal, Faysal baan u soo socdaaye, geerash dad ku ururiyeen baa waxay weliba keeneen calankii Waddaniyo UCID, xataa calankii qaranka may keenin. Waxay ahayd munaasabad xisbi ee munaasabad xataa 18 May uma ekayn, shaqo kuma lahayn. Waxay kaga hadlayeenna waa maqlaysa, waana ka hadli doonaa. Waxaa ii raacaa, waan u soo gudbayaa doorashadu. Waxaan ka hayaa Madaxweyne Muuse shaxda labada nina wada ciyaaraya waa inay boodhka faraha la galaan. Ka laga badiyaa dee waa inuu ka tuntaa faraho, yidhaa war waa laga badiyey. Ninkii aan faraha boodhka la gelayna ka tumanayano ka bax shaxda, ha soo gelini. Waxaan qiyaasayaa 100% aan ku kalsoonahay ta soo socotana in laga helayo, weliba intii ka badan lagaga helayo. Muxuu samayn? Waxuu samaynaya way muuqan tahay. Kulmiye markii laga helay buurana ma gelin, buurana ma fuulin, reerana ma abaabulin, Dagaalna ma abaabulin, colaadana ma abaabulin, masiibana ma yabohsan, belena uma yeedhan, cidna ma caayin, markaygaan sugaynaa buu yidhi. Waxaa kaloo nasiib darrooyinka ka mid ah nin madaxweyne doonaya oo qaran inuu taliyo doonaya oo fagaare ka yidhi deegaamada noocaasa ma arki kara iyo ii imanin. Muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa jirin baddii. Waxaa kaloo iyana iminka bilaabantay oo in la kala saaro u baahan, oo in la kala duwo u baahan, oo in laga daayo u baahan. Waar dhaqankiiyo siyaasaddu way kala soconaan jireen, dhaqankii siyaasadda ha la kala saaro oo hablihii la bixinayaba cod lagu doonaya. Maaha waxaynu hore u aragnay, maaha waxaynu hore u aragnay. Habluu sharaf bay leeyihin oo karaamay leeyihin oo waa lagu xididaa oo ummad bay isu keentaa oo bulsha isu keentaa oo dadaan isuqon bay xidhiidhisaa oo waa safaarad. Maaha in cod lagu kala doono, maaha in cod lagu kala doono oo waxaan macno lahayn inta laystuubo baabuur basas la kaxaysto laysku duulo oo laga dhigto jaanis. Waxay la tahay taasi inay hablaha iyo ummadda iyo dumarka meel ka dhac ku tahay, karaamo darro ku tahay. Xaala waa idinka siinaynaa, dee dumar waa idinka raali gelinaynaa. Kolley annagu Kulmiya waa idinka raali gelinaya. Waxaa yimi Faysal. Miyaan ka daayaa? Waaya. Horta Faysal qabyaaladda wuxuu bilaabay dagaalka Kulmiye. Kulmiye 22-kii Mey baa lagu dhawaaqay. 23-kii Mey baa BBC-du waraysatay. Wax allaali wuxuu cay garanayay markaa meel ugu jiray buu Siilaanyo Kulmiye ku yidhi. Maalintaa haddaba maalintii ku xigtay. Anigu shakhsiyan Faysal ma aqaan. Waxay igu horraysay 1996-kii shirarkii nabadaynta ee Gaashaamo iyo Baalidhaye iyo Duruqsi iyo Beer iyo dee nin weyn baan ahaayo xoghayaan ka ahaa shirarkaasoo dhan oo xogtoodii baan wada hayay, waan joogi. Duruqsi buu yidhi kaalay wax ilaa anigu maan aqoonin, sow dadku wuu yaqaanay, hore uu yaqaanay, ma iman kartid baa kuguma arki karno Duruqsigeeda u taagan. Waa nabadayntuu sheegtaana waa taw halkaa ka taagnaa. Horta aniga markaasay igu horraysay. Waxaa igu xigay da markuu u cid samaystay 2003-dii taasuu bilaabay. Intii ka dambaysay baa maalin xisbigu noogu imanayay oo ballan baa labada xisbi lahaayeen. Wuxuu soo maray madaxweyne Daahir Riyaale. Cid baa soo dhegaysanaysa, ina yar baa ag taagan. Wax allaali wuxuu doonay inuu Kulmiye ku yidhaahdo ayuu ina Riyaale u soo sheegay, waxaasaan ku odhanaya, waxaasaan ku odhanaya, ilaa waa ganacsiye. Kadinka warkii baa naloo keenay. Kadinka markuu saa u soo galuu Siilaanyo, war naga bax bax bax, orod u tag basaaskaaga aad la joogtay. Waan taagnaa taana waan taagnaa, ha naga qaadin ware bax. Gartii baanu gallay, xafiiska cid baanu ku gallay. Cabdiraxmaan Ciraa joogay, Maxamed Xaashi baa joogay, aniga raggii guddida loo diray baanu ka mid ahayn labada dhinacba. Dee waanu qaadsiinay annagu markaa Faysal gartii waanu qaadsiinay. Kow, maalintaasuu dagaalkiisa bilaabay. Intii ka horraysay, intii ka dambaysay 2003-dii doorashadii waxaynu xogteeda haynaa isaga iyo odayaal uu soo diray. Waa intaan natiijada tii rasmiga ahayd lagu dhawaaqin, waa intaan natiijada lagu dhawaaqin odayaal inuu soo diray uu yidhaaheen waad heshay, laakiin waxaanu doonaynaa si aanu kugu helino Faysal lacagna u celi, intaasoo wasiirna u cidsii. Waa 2003-dii. Tisiilay uu ka diiday. Dabeedna waa tii halkii martay aanu garanayno. Odayaal baa la dhaqaajeediyey. Waa qayb ka mida bay ahayd, asalku wax kale ahaydee. Taasina mid bay ahayd. Faysal wuxuu ka sheekeeyaa qabyaalad ayuu ka hadla oo cid ku caayaa. 2003-dii waxaan taagnaa Hargeysa Kilaab, isagoo ka yidhi ilmaaree waxaan ka hadlaya maaha masabit, Ilaahay baan la hortegayaa, waan furayaa markhaatiga haddii la weydiiyo.
Tan Siilaanyo ka talin maayo, tan anaa leh ee Siilaanyo ka talin maayo. Waa Hargeysa Kilaab. Waxaynu taagnay maanta in Cali Koora halkaa fadhiya inuu ku yidhi adeer halkan ururo laga furi maayo, oroo Taleex qabo, Taleex ka fur. Ta ka sii darani waxa weeye, oo anigu aan islahaynba dee taasoo kale way dhacaysaa. Muuse Biixow anaa le Hargeysa dee Xarshin qabo, dee noocaasaa dhacaya. Anigu dee waa isma lahaynba halkaasay gaadhaysaa, anigu ismaan lahayn. Yaa qabyaaladdu waa ta Faysal halkaa ka taagan. Qabyaaladdu waa ta shan komishineer oo uu magacaabay, shantuba raaskiisa ahaayeen, shantuba. Somaliland cid kale aan weli ka magacaabin. Qabyaaladdu waa taa. Digtaytarnimu ka hadlaa. Digtaytarnimadu waa tu 21 sannadood keligii xisbi haystay. Shirweyne ma qabto, shir golo dhexe ma qabto, cid isuguma yeedho. Qalinku hangoolkiisa afkiisuu ku jiraa. Ka maalin hadla wuxuu waan taa saaray. Qofka taan kaga qustay waxa weeye Xildhibaan Cabdinaasir. Xildhibaan Cabdinaasir waa ta aan kaga quustay Faysal Cali Waraabe. Miyaa aragteen wax allaaliya wixii saddex doorasho galoo saddexdaba u dhacay musharaxiintii la tartay mid kaga hadhay? Miyaa aragteen musharaxiintii ku-xigeenka u ahayd mid kaga hadhay? Miyaa aragteen? Ciro cagadhabad buu kaga cararo, dee dan baa u geysay ururkan uu furtay, isagu ka cararay markuu ururka furanayey. Xisbigii siduu dhisayna waa naqaanaa. Laba magac ma magac imika xisbi dhisan oo dee la garanayo nidaamkii xisbiyadu u dhisan maahe. Ilaa imika ku-xigeen ma leh oo xogeeye guud oo rasmiya ma leh, oo wiigiiba mid baa noqday xogeeye guud. Mid buu magacaaba, mid buu ka qaadaa, mid kaluu magacaaba, mid buu ka qaadaa, mid kaluu magacaaba, mid buu ka qaadaa. Faysal isaga ma jecli inaan ku dheeraado, waayo dee wuxuu yidhi Buuni, wuxuu yidhi intuu nin sheegay buu yidhi maalin dhow qiyaamihiisii baa kacaya. Waar dee Faysal qiyaamihiisii baa kacaya. Markaa la yaabi maayo inuu firfirleeyo. Waxaanse la yaabanahay oo aan wanaagsanayn oo dhaqan la lahaan jiray aan ahayn, qof dad 24 saac aytamaya oo cid aan dhaafaynin, oo qof weyn aan dhaafaynin, oo qof yar aan dhaafaynin, oo dumar dhaafaynin, oo nin dhaafaynin, oo madaxweyne dhaafaynin, oo wasiir dhaafaynin, oo mar qura cid qabata la waayey, cidiba aanay odhanin war wad khalday dee dadka ka joog. Mushkiladda anigu aan la yaabaa ee dhaqan aan inu ahaan jirin waa taa. Waxaan kaga baxayaa Kulmiye ha jiro ha joogo. Kulmiye maanta wuxuu yidhi Axmed Siilaanyo, wuxuu yidhi Axmed Siilaanyo, waxaan soo taagnay buu yidhi maalmo fara badan oo fuluhu uu shakiyey, maalmo fara badan boo fulayaal Kulmiyaal ay u shakiyeen baa jiray, maalmo badan ay u shakiyeen, laakiin de waa aragtaan isma dhimo, hadhuubkiisu isma dhimo. Ilaahayna waxaan ka baryin halkaa nooga sii wado. Asalaamu calaykum.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.